مرحبا بك يا رمضان، مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Hadal badan uma soo gelin ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago galabta meeshii nalaga haystay ama cadowgeennii meeshuu ku tashaday ama meesha dhibaatadan ugu weyn oo nagu habsatay naga soo gaartay inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddeeyo ayaan rabaa. Dowladda Soomaaliyeed runtii gacanteedii bay mar walbo isku baabi'isay. Hubsiime la'aan baan u baaba'nay, sababtoo ah qof walba qof buu saaxiib leeyahay. Dad aan la hubin ayaa xilalkii dowladdii Soomaaliyeed loo dhiibay. Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago safiirka Soomaaliya u fadhiyo Cali Shariif oo British citizen ah, British citizen ah, Ingiriiska dhalasho ka haysto, Ilhaan Cumar oo aad taqaaniin, Koongareska Maraykanka ku jirto, Cabdiraxmaan Shariif oo u dhashay beesha walaalaha Kablalax ama Ogaadeeniya, safiir ku-xigeenka ka ah waddanka Maraykanka, Kenyan citizen ah, ayaa horta qorsheeyey kulan galitaankii ay galeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in lagu soo dhoweeyo Xalane. Waa dadkii qorsheeyey, qorshaha asagaa soo dejiyey bay ahaayeen. Soomaali inay dhagaha furtaan loo baahan yahay, inaad dhagaha furtaan ayaa loo baahan yahay. Axmed Madoobe iyo hadduu Ilaahay kuu roonay Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha loo dejiyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ay diyaariyeen James Yamamoto iyo James Swan, Yamamoto iyo James Swan, labadaas nin waxay si toosay ugu xidhan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ama yani ninkan safiirka ah iyo ku-xigeenkiisiyo Ilhaan Cumar ayay si toos ah ugu xidhan yihiin. Fadeexad baa dhacday. Ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan tusiyo. Soomaaliyey, dad halaagsamay baan nahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxa waaye arrintan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay si deg deg ah shirqoolkan James Yamamoto iyo safiirka Soomaaliya waa kuwan, waa soo qabanay. Sirdoonkeena sida gaarkaa u tababaran oo aan ugu talagalnay inaan xogaha xasaasigan soo ururino. Nambar 1 ku bishaaraysto waa kan Cali Shariif oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la soo shaqeeyey, lasoo baray jaajuusnimada. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa safiirka Soomaaliya u fadhiyo oo uu la taagan yahay Yamamoto. Minneapolis magaalada la yidhaahdo ee Maraykanka ku taalo saddex jeer buu tagay Cali Shariif iyo Cabdiraxmaan Shariif oo labadoodiiba safiir iyo safiir ku-xigeen ku ah. Waxayna sameeyeen registration and petition been abuura oo Soomaaliya lagu sameeyey. Soomaaliya ay maqlaysaanaan u malaynaya. Petition been abuura ee Soomaaliya laga register gareeyey qabiil ama qolo gaar ah, beesha uu ka soo jeedo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dad yar oo weliba yaani faraku tiris ah ayaa waxaa laga qoray petition oo la leeyahay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dani iyo Axmed Madoobe ay xaq ku taagan yihiin. Maraykan xaaladda uu wado ood aad u jeeddaan meesha laga keenay ama waxay fiirinayaan waa wixii ay qoreen waay. Ilhaan Cumar ayaa ka soo ansixisay, xisbigii ayada ka tirsanayd ayay u geysay warqaddaas been abuurka ah oo Cali Shariif, safiirka Soomaaliya, asal ahaana Damuljidiid ahaa, horay safiir uga ahaa Etoobiya, IGAD u joogay, Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay, la baray jaajuusnimada qaranduminta, kuna dhegtay xaniyaha naagta mare Ingiriiska ah hadda ay leedahay ugu hanjibtay inay baasaboorkay kala laabanayso haddii danaha ay leedahay u fulin waayo Cali Shariif.
Cali Shariif, Cali Shariif, share garee barnaamijku. Meeshana laga soo galay. Ilhaan Cumar waxay u ololeynaysaa oo ay ku been abuuranaysaa oo ay xilka u qaaday Maraykanka shacabka Soomaaliyeed inay ku been abuurato. Tolla ayay maanta anigu Maraykan ma joogo, laakiin Soomaali Maraykan maanta wax ugu badan ma lahan. Soomaali meesha laga soo galay waa Maraykanka. Maraykanka tuhum baa la geliyey oo been abuur ah, been abuur oo tuhum baa la geliyey oo la yidhi Soomaaliya Ruush iyo Shiinay la xiran rabtaaye, Ameerikaanba kor baa loo fiirinaya. Yaa warqaddaas qoray? Yaa ka dambeeyey? Yaa meesha ku hayay? Haddaba aan idin tusiyo Ilhaan Cumar markii ay gudbisay warqaddaas ayada. Maanta nin gaal ah ayaa tiimka Gurmud Qaran ku dhegay raggii looyarada ahaa ee warqadahaas gudbiyey oo Koongareeska geeyey. Ilhaan Cumar, Cali Shariif iyo Ilhaan Cumar. Cabdiraxmaan Shariif oo Kenyan citizen ah, ninka soo diyaariyey oo warqaddaas soo diyaariyey, Koongareskii Maraykanka la geeyey been abuurka ah samaysayna waa islaantan waay, gabadhan waay aad u jeeddaan. Saddex jeer bay Minneapolis ugu yimid safiirkeennii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aamintay, iyo ku-xigeenkiisii. Gaalka Afrikaanka waa kan oo maantayto aan ku dhegnay oo aan wacnay oo aan iska laalaadinay oo yidhi waana lagu been abuurtay, oo American citizen ah. Looma kala hari doono, mid loo kala hari doono haba yaraatee ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed uma kala hari doonto. Waad aragtaan. Waxaan soo qabanayaa walaalkay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa kuwan, waad aragtaan soo maa? Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka been abuurkii Soomaali laga geeyey, been abuurkii laga geeyey ayay qaadatay. Haddaba waxaan qadka soo gelinayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Gurmud Qaran, wakiilkeenii Gurmud Qaran, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo hawshan wax badan geed dheer geed gaaban u koray. Walaalkeenii baan qadka soo gelinayaa si dhacdadan qaabkay u dhacday, meeshay ka soo ballaabatay. Salaamu calaykum, walaalkay Cabdiraxmaanow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqalka see waay?
Maqalkaaga aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Afur baa ii soo dhow, shacabka Soomaaliyeed la wadaag musiibadii dhacday. Waa fiican maqalka, ku soco.
Masiibada dhacday, Ramadaan kariim, waa salaamantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya barnaamijka. Waxa weeye important arrin ah oo wadaninimo ah. Waxa weeye arrintan balaada hadda kahor baan ka hadalnay. Waxyaalaha waxaa jira oo annaga oo dhibka oo annaga dhexdeena iyo dhib banaanka ah. Dad waxaa jira annaga dhexdeena ah oo Soomaali ah oo nala masaajidka kula tukanaya, cuntada kugula cunaya, cousins kuwa, adeer kuwa, eeda kuwa, walaal kuwa, Soomaalinimo kugu imaanaya, haddana lagu soo isticmaalayo oo maxaan ku rahdaa dhibkaaga Soomaalinimada ka shaqaynaya. Marka waxa weeye arrintaa ka dhacday meeshan, waraaqaha Soomaalidu ay kala yaaban yihiin. Waxaa laleeyahay, maxaa Maraykanka ka socda? Kongareeskoodii waraaqay soo qorayaan, aqalkii hoose waraaq buu soo qorayaa oo ku weeraraya Soomaaliya go'aankii ka dhacay baarlamaanka oo xaqa ahaa, oo baarlamaanka Soomaaliya arrintuu xaqa u leeyahay, sharcigiisu fulinaya, dadka aflagaadaynaya. Maxay tahay ujeeddadu? Waa isweydiin, waa su'aal dul weyn oo loo baahan in laga jawaabo. Waxa weeye meesha wax ka qormay baan nii sheegaya. Dad waxaa jira fidno wada oo Soomaali cadow ku ah. Waxaa jirta dad Soomaali la dagaalaya. Ma aha nimanka Xalana jooga keliya iyo nimankii labadii nin oo meesha ku jirtay oo meesha ku dhumanaya ma ahan. Rag baa jira, qabiil baa jira. Waxaa jirta in gabar wal Soomaaliyeed oo Soomaalinimo loo soo doortay oo Minnesota laga soo doortay oo Ilhaan Cumar la dhaho oo access u leh dowladdii Maraykanka, baarlamaanka, oo xubin ka ah guddiga arrimaha dibadda xubin ka ah, in ay ku dhacday, inay ku dhaqaaqday fal ka baxsan sharciga. Muxuu yahay falkaas? Waxay subisay, way ka tagtay Soomaalinimadii, way ka tagtay Maraykan interest, way ka tagtay Muslim interest, waxay gashay arrin qabiil. Arrintaas qabiil yaa u keenay? Arrinta qabiil waxa u keenay, waxaa laga soo abaabulay Aranjan iyo Garowe. Communitygooda ay ku leeyihiin Minnesota laga soo abaabulay. Waxaa laga soo abaabulay community ay ku leeyihiin California, San Diego. Yaa kaloo ku jiray arrinta program? Waxaa ku jiray safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka, Washington DC, ninka qusulka ka ah, ku-xigeenkiisa iyo qusulkaba Arrintu labay kala yihiin, qusulka iyo qusul waxaan safiirka iyo safiirka xogeen. Waxaa la dhahaa laba Shariif. Anigu waxaan ugu wacaa personally two Sadiq Johns, Sadiq John one iyo Sadiq John two. Sadiq John one-ka waa ninka sheeg la dhaho Cali Shariif, waa nin u dhashay beeshaas uu ka soo jeedo walaalkeen ninkan waddaniga ah haddii ila hadlay.
Gurmud Qaran ka soo jeedo. Waa nin ashraaf, waa nin reer Koonfur Galbeed ah, waa cadowga Soomaaliyeed koowaad waayo. Ku soco, ku soco.
Haddii hoos loo sii degana, waa nin Shariif Sakiin ilma adeer yihiin oo family hoos isla yihiin. Waa nin Damjadiid ah, waa nin ka soo shaqeeya IGAD, waa nin ka soo shaqeeyey, maxaan ku rahdaa, Ethiopia oo TPLF usoo shaqeeyo, safiirka ahaa. Waa dowladdii Xasan safiirka ahaa. Waa nin dhalashadiisu tahay Ingiriis, baasaboora wata oo laba kaarla ah, laba kaarla weyn oo baasaboor Ingiriisa wata. Waa nin ka shaqeeya nimankan gaalada weerarka nagu soo ah oo duulaanka. Waa nin wax la cuna. Ninkaas waa ninka safiirka ah Washington DC Soomaaliya. Ayaan daro waxaana keenay meeshana Xasan Khayre la dhawa soo magacaabay. Xasan Khayre markuu uu bixi rabay ayuu ninkan meesha keenay bilihii u dambeeyey. Muxuu kala keenay? Number two yuu uga dhigay. Number two wuxuu uga dhigay nin asaga ka sii daran oo Soomaali meel ka soo gelin oo Raskamboni ah oo magacu Soomaali sheegta.
Oo Kenyan citizen ah.
Oo Kenya citizen oo magaciisa la Cabdiraxmaan Shariif. Labaduba Shariif isla wadaagaan, Cali Shariif iyo Cabdiraxmaan Shariif. Labadaas nin baa meeshaan ugu sarraysa. Ninkaas ka soo jeeda Raskamboni safar buu ku aaday Minnesota, safar buu ku tegey meeshaas, arrintaanu soo abaabulay. 1000 waraaquu soo qaaday signature, Ilhaan ayuu u geeyey. Ilhaan way qaadatay, dadkii waxay u geysay gaaladii ka dhaadhacsisay. Laba dadka qaarkood way arkeen waxaan inay khaldan tahay. Guddigii loo saaray arrimaha dibadda go'aan guud maysan qaadan. Markay ka diideen, laba ka mid ayay luuq la gashay, laba nin ayay la hadashay, nin oo New York ka soo galo oo Mix la dhaho iyo makaan nin la dhaho masuurada waxaa soo saarnaa Gurmud Qaran. Labadaas ayaa marka waxay soo saareen statement ay ku dhaliilayaan, leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya waa khaldan yahay, arrintaas waa khalad weeye. September waa taqaanin wax meesha ku qornaa ayadoo Soomaaliya iyo Ingiriisa waxaa ka akhri meeshaan soo saaraynaa. Gurmud Qaran baa ahayo, copy aan soo saaraynaa. Waxaas bay soo qoreen hadalkii oo talking pointiga ahaa oo meel walba la maraayeen oo wixii Ingiriiska iyo UN-ka iyo waa isku hadal. Hal mar haddaa akhrisid, mar labaad kuma noqonaysid, waa isku luuqad. Waxay leeyihiin baarlamaanku waa ku khaldan yahay, xaquma baarlamaanka waa awoodda u koreysa waddanka Soomaaliya. Adduunyadana baarlamaan baa u sarreeya meel walba. Bas see lagu arkay baarlamaan Maraykana oo faragelinaya baarlamaan Soomaaliya? Adduunyada kama dhicin. Waxaas waxaa ka mas-uula Ilhaan. Waa ayaan daro in baarlamaan Maraykan uu ka hadlo baarlamaan, maxaan ku idhahda, markii nimankan hadlaayeen waraaqda kumaysa soo saarin magaca baarlamaanka, laba shaksi ahaan oo ka mid a baarlamaanka ayay ku soo qoreen, maadaama xisbigii guud oo 25-ta qof oo committeega ahaa aysan isku raacin. Ilhaanna daaha gadaasha ku taagan tahay, ayadaa magaceeda kumaysan siixin. Laba qof bay soo dirtay, dhahda waraaqdan qora, tuura. Waraaqdii mid kale soo qaateen, aqalka sare aaday, nin bay la hadasha la dhaho Menendez oo Puerto Rican ah oo jaajuus ah oo mooryaan ah oo criminal ah oo hadda ka hor dacwad ay ka furan tahay New Jersey oo ku soo guulaystay 51% oo nin criminal oo nin tuuga oo ku shaqeeya jub. Ninkii bay u tagtay Menendez, waraaq buu soo qoray oo tii camal ah, similar koobigeedii, magaciis ku soo qoray Senator Menendez, Foreign Relations Chairman. Haddana waa la baxay, State Department la tegey, Yamamoto yimid. Yamamoto waxaas arkay ninka lii jiray Shariif, Shariifkii Shariif Cali Shariif.
Cali Shariif. Waa ugu adinaya, waa ugu adinaya.
Masawirkooda waad aragtay, dadka tus ayagoo is ag taagan. Arrintii baa la iska dhaadhiciyey, meeshii baa wixii lagu kariyey. Yamamoto waraaqda camlu soo tuuray. Markii coordinationkaa saas bay isugu xiran yihiin. Dadkan waa dad saas isugu xiran. Xarunta centerkoodana waa safaaradda meeshaana, waa meesha oo sarta ka qorantay oo wax dhan laga soo baabula. Waxaana la shaqaynaya waa dad noocaasa. Yamamoto waa Ilhaan, waa dadka noocaasa. Soomaaliya waana lii tashaday intaad jiifteen. Wasaaraddeena arrimaha dibadda sida ugu dhaqsaha badan waa inay dhahdo inay soo geliso, waa safiirka iyo ku-xigeenkiisa waa inay soo galaan 24 hours gudahood. Sida Saadiq John 4 minutes shaqada looga qaaday, sida maxaan ku idhahdaa 7 minutes Xasan Khayr looga qaaday, waa in Cali Shariif looga qaadaa safiirnimada.
Ilaahow khayr ku sii.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maxaa idinla gudboon waqtigan xaadirka? Maxaa yeelay meesha tan warqadahaas inaad ka daba tagtaan oo Soomaali Ilaahay baa meesha iyadaa dhigay, waad joogtaan, tiim Gurmud Qaran idinku hoggaamin doono. Maxaa haddeertaan idin qorshaysan inaad samaysaan?
Waxaa noo qorshaysan waa communityga waa lala hadlay. Soomaalida meel walbay joogtaa, dadka Minnesota waxaan raalli kama ahan. 100kii qof, boqolkii kunkii qof oo beeshaas ahayd oo waraaqda soo qoray, waxaan qoraynaa annagoo 50,000 oo 100,000 aan waraaq qoraynaa, u geynaynaa, aan ka dulgeynaynaa. Go'aankeena waxa weeye meeshii ay ka geeya 1000-ka waraaqood, anagu inaan geyno 100,000 oo waraaqood.
Haddaba waxaan ugu baaqaa Soomaalida ku nool Maraykan inay deg deg isu register gareeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Teleefoonkan halkaasaan soo saari doonnaa cidda aad la xiriiraysaan iyo meesha iska register gareyn doontaan. Soo saas ma dhahayno? Ogeysiis guud.
Waa ogeysiis guud. Waxaan soo saaraynaa laba safaa subinaynaa. Ilhaan nambarkeeda waa lasoo qorayaa, waana u sheegaysa inaad waxaas aysan inan raalli ka ahayn, nin ka been sheegtay, inaysan matelin. Waxaan soo saaraynaa nambarka Senator Menendez meeshaan soo saaraynaa. Waxaan soo saaraynaa State Departmentiga nambarkeedaan soo saaraynaa. Waxaan soo saaraynaa, maxaan ku rahdaa, xafiisyaasha communityga meelaha oo petitionka laga suubinayaan soo saaraynaa. Waxaa loo baahan yahay in la abaabulo Somali community inay ku hadlaan codkooda, in la afduubo oo Aaranjaan afduubaan Soomaali Amerikaanka ee Aaranjaan habeen ayagoo indhahooda shan ah la afduubo Soomaaliya oo Soomaaliya magaceeda lagu qaraabto waa ayaan daro ayagoo meeshaan ka ah 10%.
Khanala ku sii gadoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah caaw bacdal afur waa isku soo laabanayna, kala har mala. Registrationkii baan toos u gudugeli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waddanka Maraykanka ku nool, war hooy, Yurub annakaa joogno, Yurub Gurmud Qaran taariikhday ka gashay waad aragteene. Maraykan Doqbilow iyo dadkii dadka ahaa oo meesha idaa jooga, activisteesha ahaa iyo hadduu Ilaahay ku ha.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Ilhaan 2 sano walba election bay u taaganta. Tan waa tay ku dhici lahayd.
Ilaahay idinkiis ma soo laabanayso. Aaminka looga qabaa, aaminka looga qabaa dib dambe cod Soomaali inay hesho. Hadday gaalo u codayso mooye, Soomaali codkeeda ma sugayso. Ilhaan way ku bishaaraysanaysaa.
Taas waxa weeye, waxaa kaloo Soomaalida ugu baaqaya laga bilaabo maantayto inay xisbigiina bedeshiin oo xisbiga Republicanka u bedelatiin registrationkiina.
Waaba saas waay. Maxaa yeelay niyow, nin baa dalad ila soo hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin sirkaal ah oo hadduu Ilaahay waddamadaas joogo oo magaciisa aanan sheegaynin ayaa isoo waay. Wuxuu igu yidhi Soomaali nimankan xisbigan oo Dimuqraadiga ah waxay u malaynayaan inay dantoodii ay wadaane. Jaaniska Soomaali ay heshay waa Republican baa layidhi sanadkan ay hor u socodka aan gaarnay, ma garat, oo ay nagu mashquulaynin oo ay mashquulba nagu ahaynba. Waxooda kale iska wataan, dhaqan xumadooda ha wataan, laakiin Soomaaliba uma soo soconin baabli Donald Trump. Waxaan baleenaha Ilaah uu soo hanuuni maantayto, ma garat, subxaana caza wajalla. Ilaan Donald Trump wax buu ku arkay naagtan iyo musiibadan ku soco.
Exactly. Marka Soomaalidu waa inay isregistergareeyaan, horey u registergaraysan yihiin. Xafiiskiina waca, bedela registrationkiina. Waxaa dhahdaan waa bedelnay. Reasonka why Ilhaan Cumar, reasonka why Ilhaan Cumar. Demoqraati meel bay joogaan, Soomaaliya meel bay joogtiin, bedela maanta, bedela. Su-aashaas waan la weydiinaya, maxaa u bedelaysiin? Ilhaan Cumar ku qor. That's it.
Keliya waxaad noo soo diyaarisaan, mudane, xafiiskiin intaad tagtaan adereesyadii meesha warqadaha lagu diraayo oo xafiisyada warqadaha petitionka loo diraayo. Fadlan intaas keliyahana lagu caawiyo. Warqadaha la dirana hala daba istaago, ayaana laga bixinin habeen mudow intay furuto yaysan badda ku darin, ma garat?
Waxaa organizationka ugu weyn hadda bilaabay Xasan Cumar oo ah Somali Community Association of Ohio. Xasan Cumar adresskiisa iyo phoneka iyo fax numberka oo lagu soo diri karo waraaqaha is gonna be online, you can download. Waa saxiixaysaa online petitionka. Kabacdina waxaan suubinaynaa meeshaan soo saaraynaa, Gurmad Qaran baa soo saaraynaa petitionka. Waxaa technology baa la gaaray, adoo joogta gurigaaga dhex fadhidi ayaa teleefonkaaga furanaysaa, petitionkana waa saxiixaysaa, kabacdina waa submit garaynaysaa. Marka insha Allah waxaan soo diyaarinaya Somali Association, Somali Community Association of Ohio. Aad baan ku salaamaya.
Jazakallah. Horta walaalayaal, waxaan rabaa taariikhda Ilhaan Cumar inaan dib ugu yar laabto. Horta Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed waaya, magaca Soomaali bay wadataa, laakiin qalbi Soomaaliyeed Ilhaan ma wadato. Aniga sidaydiiba runta kama gabado. Ilhaan hadday wanaag keenayso, ayadoo Muslim ah oo nin Muslim qabo, uma samayn lahayn gogol dhaaf nin gaal ah oo Kirishtaan ah oo aan ku diin ahayn. Haddaan ku fogaado iga raalli ahaada. Kursigay ku fadhido waxaan weerarka ku haymo ayada shakhsigeeda ma aha.
Raalliga ahaada haddaan ku fogaado. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, qoftan waxay tahay waan aragnay, ayadoo wiil Soomaaliyeed ilmo u dhashay oo jecel oo kalsooni ku qabo oo dhar wanaagsan xidhan, surwaal maysan xidhan jirin, gabar toosan, mutahajimid bay ahayd. Kadib waxay noqotay waan isla aragnay. Soomaaliyay marka reer Ameerika waxaan leeyahay, reer Ameeriko waxaan leeyahay, maanta Soomaali masiirkeedii shacabka Soomaaliyeed waddanka Maraykanka been abuur loo geeyey bay suspected nooga qaadeen. Been abuurkaasoo ay geysay safaaradda Soomaaliya, Cali Shariif iyo Cabdiraxmaan Shariif, oo runtii cadow oo dowladdeennii Soomaaliyeed aysan ogayn oo hoosta naga soo galay ayaa shacabkii Soomaaliyeed intay dhexgaleen oo ay warqado ka soo qoreen oo ay ku yidhaahdeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madooba toosane ha loo hoggaansamo. Wakhtigii afurkaa la joogaa. Soomaaliya waa isku soo laabanaynaa, mid loo kala heraayo ma ahan. Ilhaan Cumarna waxay ku faanaysa waa codka idinka aad siiseen waay inay maanta Soomaaliya ay cadow u jaajuustay ku been abuurato. Waa codkiini waaye, ma ahan ayada codkeedii ma ahan. Siciid Cabdulaahi Daniel America weligiis hataa ma tegin, loomaba oggolo inuu galaba wax la mid ah. James Yamamoto iyo ninka la yidhaahdo qorshahan waxaa dhisay safaaradda Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar in Dani iyo Axmed Madoobe lagu soo xareeyo Xalane. Waa qorsho halkaas laga soo dhisay, laga dhaadhiciyey waay. Arrintan arrin madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden ma ogo, war kama hayo. Ka daba tag bay u baahan tahay. Marka maanta ka daba tag bay u baahan tahay. Soomaali maanta hiilay u baahan tahay, maantay hiila nooga baahan tahay, maanta ayay hiila nooga baahan tahay. Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka dhammaantiinni waa inaad u wareegtaan xisbiga Republicanka, waa inaad u wareegtaan officially laga bilaabo saacaddan. Reasonkana waxaa waaye Ilhaan Cumar waxay ku dhaqaaqday oon maxkamad laga soo saarin. Annaka yacni waxaa waaye nooma bannaana hadal baad leedihiin, wax hadaloo noo bannaan hab yaraatee ma aha. Soomaalida Maraykanka ku nool waxaan farayaa oo aan ku wargelinayaa saacaddan laga bilaabo waa inuu bilowdaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan aad isku register garaysaan. Teleefoonadii, iimeyladii, wax walba Gurmud Qaran baan soo dhigaynaa, Gurmud Qaran baan idiin soo dhigaynaa. Halkaas ayaad iska register garaynaysaa. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Dowladda runtaan u sheegi, wasaaradda arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan wasaaradaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaan u sheegayaa, haddii qarannimo aan rabno, dalka safaaradda Soomaaliya ayaa burburisay Soomaaliya. Dhibaatada safaaraddeedii bay ugu timid oo dadka la geeyey safaaraddaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, waxaan sheegayno intaad dhegaysataan oo aad Ilaahay u hoggaansantaan, talada Ilaahay aad u dhiibataan, talada Ilaahay aad noogu dhiibtaan, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ugu yeertaan safiirka Soomaaliya 3 maalmood Minneapolis u fadhiyey shirqool. Shirkaas three times buu u yimid meesha la yidhaha Minneapolis, ayagoo keenay warqado been abuur ah oo shacab Soomaaliyeed oo weliba been abuura dad dhintay waxaa lagu saxiixay, dad dhintay oo nooleen oo koroono dilay ayay ku jiraan kuwa petitionka laga qoray oo aan nooleen ayaa laga saxiixay. Waxaa laga saxiixay dad, waxaa loo saxiixay ummad aanan ogayn shirqoolka meesha ka socdo ayaa magacyadoodii lagu been abuurtay. Allaahumma ugu yaraan intaasoo boqol oo qof oo aanan ogayn ayaa magacyadoodii unbaa la yaqaanay, waa la register gareeyey, social security numberkoodii baa meesha lagu qoray, waa loo saxiixay, waa la geeyey. Waa been abuur cad waay. Dowladda Soomaaliyeed, dalkan hiilu u baahan yahay, dalkan hiilu u baahan yahay, dalkan wuu ka weyn yahay wax Ilhaan Cumar dhuucil qaxooti ku soo kortay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay diinteedii adduunyo ku beddelatay, diinteedii iyo dhaqankeedii iyo wanaaggeedii iyo carruurteedii iyo dadnimadeedii ay siisatay thamanan qaliilan.
Soomaali way ka facweyn tahay. Gabdhaha Soomaaliyada damiirta leh ee ku nool waddanka Maraykanka, hooyooyinka Soomaaliya damiirta leh ee waddanka Maraykanka ku nool, waxgaradka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed, waa inaad u istaagtaan. No more Ilhaan from today. Ilhaan down, khalaas. Been abuur cad oo qayaxan bay samaysay. Waa inaad looyarada qabsataan oo aad dacwad ku soo oogtaan Koongareeska Maraykanka, idinkoo la kaashan doono xisbiga Republicanka oo isku register garaynaysaan kulligiin. Waa cadaawad noo soo dhuumatay waay, waa cadow Soomaaliyeed waay. Yaa waxaan idin leeyahay, aniga afur baan doonan, Ilaahay idamkiisii waa isku soo laabanaynaa. Bacdul afur ayaa noo ballanaa, insha Allahu tacaalaa. Dhibaatadaasaa dhacday. Dowladda Soomaaliyeed dalkan ha u hiiliso. Dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Cali Shariif waa jaajuus, Cabdiraxmaan Shariif waa jaajuus. Waxay ku been abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana maanta waa Saadiq John one, Saadiq John two waay. Saadiq John waay. Saadiq John maxaa looga qaaday karaamadii iyo heybaddii iyo titlekii iyo hadduu Ilaahay kurayn garaadooyinkii? Maxaa looga tifay? Wuxuu galay khiyaano qaran buu galay. Sidaasaa waxaanoo dhan looga tifay. Ameerika waana laga shakisiiyey, shaki baa galay. Shakiga Ameerika galayna iyo European Union shakiga galay, insha Allah shacabka Soomaaliyeed caawan la wadaagayna haddaan nahay bahda Gurmud Qaran ee Nabad iyo Nolol ee qaaradda Yurub. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, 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 waxaa waaye xurriyaddu ilaashishay u baahan tahay, gobinimada ilaalay u baahan tahay. Waa inaan dalkeena u istaagnaa. Arrintan caawayto si fiican baan u faahfaahinaynaa. Waan idin tusiyey, dhammaantiin waad u jeeddaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, saddex jeer waa soomanahay. Saddex jeer baa shirkan oo qarsoodiga Minneapolis, safaaraddii Washington DC ka timid, halkaas ay kula shirtay Ilhaan Cumar, halkaas ay kula shirtay. Markay soo gunaanadeen oo wax walba ay go'aan ku gaareen, ayadoo cid walba cadow u shaqaynaya, ninkaas Cali Shariif la yidhahdo baasaboor wuxuu haystaa Ingiriis buu haystaa. Waa loo hanjibay islaanta Ingiriiska ah oo sidaas aad u hadlaysa aad u jeeddaan. Dadka meesha lagu xareeyey waxaa ku xaraysay Ilhaan Cumar iyo ninkii la yidhahdo Cali Shariif iyo Cabdiraxmaan Shariif oo u dhashay beesha Ogaadeen, iyo nin u dhashay beesha Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed, iyo gabadhan oo Aaranjaan ah oo Aaranjaan ay u dhalatay. Saddexdoodiiba maantayto waa inaan saarnaa isku miisaan. Anaa walaashay wax laga sheegay, walaalkaya wax laga sheegay, abtigaya wax laga sheegay, ka gudub. Waxaasoo dhan Soomaalinimada ka qiimo badan. Hadduu walaalka yahay aniga la dhashay oo qarandumis noqdo, waa inaan la dagaalamaa. Ya waxaa loo baahan yahay marka ku qanaca jaajuusiintii Soomaaliya u soo baxay, safaaradda Soomaaliya fadhiyey iyo jaajuusidii Koongareeska Maraykanka ku jirtay, intoodiiba falkaasay ku dhaqaaqeenee. Soomaaliyey, Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa inaad ku adkaysaan jaajuusnimadoodana aad sheegtaan oo aad la jahartaan. Kan Ilhaan Cumar la dhashay dalka Soomaali baa leh. Waa inaadan u hiilinin walaashay, waa aadan dhihin waa cadow Soomaaliyeed. Waa inaad habaartaan inta sooman. Aniga waan soomanahay. Inta Soomaali dhibkeeda talinay, Soomaaliya aamiin dhaha inuu Ilaahay musiibo degdega ku rido. 1000 qof baa meesha ku jirto, Ilaahay inuu musiibo degdega ku rido oo gurigiisii, reerkiisii, caafimaadkiisii, noloshiisii musiibo degdega inuu Ilaahay ku rido intii ummadda Soomaaliya dhibkeeda ay talinayso. Ilaahu hadduu aabbaha yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, inuu Ilaahay musiibo degdega ku rido. Aamiin dhaha, aamiinta igu kaalmeey. Oo waa soomannahay oo ma afurin, cabsi Ilaahay baan u soomannahay, dalkeennii baan difaacaynaa. Hadduu Ilaahay kuu roay, aamiin dhaha oo gaarsiiyo. Aamiin dhaha inuu Ilaahay musaacib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii cir iyo dhul uumay oo ayaga abuuray, oo ayaga abuuray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu Ilaahay subxaanahu musiibo degdega ku rido inta ummaddan dhibaataynayso. Aamiin dhaha, si kuraajo leh aamiin u dhaha, oo adigoo weliba hataa aabbaha hadduu xildhibaan yahay, qarandumis yahay, aamiin dheh, ha ka dhinto oo ummaddan Ilaahay ha dhaafsiiye. Aamiin dhaha. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin.